Waxaan kusoo dhaweynayaa aayadka Qur-aanka, waxaynu akhrin doonaa Sheekh Maxamuud, insha Allah. Soo dhawow.
خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لزكاتهم فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Insha Allah waxaan noo sharaxi doonaa xogayaha degmada, waxa weeyaan waa Ismaaciil Maxamed Jaamac.
Hore waxaan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, ilaah khaaliq ah ee isku keenay goobtan barakaysan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar koowaad iyo mar saddexaad, mar shanaadba Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan mahadnaqo guddoomiyaha amba barasaabka gobolka Maroodijeex iyo barasaab ku-xigeenka, inamadan xildhibaanada ah ee marti sharaftan ka socota qolada guddida horumarinta degmada Faraweyne, guddoomiyayaasha ka yimid tuulooyinka ka kooban tahay degmada Faraweyne. Kusoo dhowaada jaamacaddii Abuurin ee beeraha. Marka kale waxaan kale iyadana doonayaa inaan halkan aan ka faahfaahiyo sababta aynu meeshan u imanay iyo ajendaha loo socdo. Ajendaha aynu iskugu imanay boorkay ku qoran tahay waa aaya ka tashiga guddoomiyayaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Waanu idiga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aad nooga aqbasheen martiqaadkii aanu idiin fidanay ee aad uga soo qayb gasheen, iyadoon ognahay waqtiga aan joognay waqti jiilaal oo xaaladaha ay ku sugan yahay degmadu aynu ognahay. Waan idiga mahad celinayaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Kolley shirku wuu inoo furan yahay oo waxa weeye ajendaha laga leeyahay hoos baynu ugu dhaadhici doonaa, laakiinse waxa weeye horta hadafka aynu soconno, aynu meesha u imanay, aynu shirkan isugu imanay, waxa weeyaan in marka hore ay isbartaan oo bal dadka iska bartaan guddoomiyayaasha tuulooyinka, in ayagu isbartaan. Markaynu isbaranno kadibna shirku wuu inoo sii furnaayo. Haddii ajendahan uga soconno ilaa berri wuu inoo socda haddii la yidhaahdo. Hoos baynu ugu dhaadhici doonaa oo guddoomiye guddoomiye iyo haddii la beedankeeda leeyahay tuula tuula la isku warsan doonaa insha Allahu tacaala. Shirku saasuu inoogu furan yahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaasha tuulooyinka waxaan ugu horreysiin doonaa Ismaaciil Aw Muuse.
Gobolka Maroodi Jeex, barasaab ku-xigeenka, xildhibaanada, marti sharafta kale, guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha, kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid tuulayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay sharaf bay noo tahay inteenaasoo tuulooyinkii ka tirsan degmada Faraweyne oon hore iskugu iman inaynu maanta iskugu nimaadno halkaa ooynu ka wada hadallo danaheenna iyo taguudee dalka iyo arrimaheenna. Horta sharaf bay noo tahay. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa isu keenisteenna halkaa aynu isku nimid guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne ee muddo dheeroo inaan isku iman. Anuu horta intaan xilka hayay maan arag kulankan oo kale isumaynaan iman, malaha 15 sannadoodna waan hayay, yarayn maaye. Markaa maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu isu nimaadno innagoo baahideenna iyo isbarashadeenna iyo arrimaheenna ka wada hadlana. Horta sharaf bay noo tahay. Maamulkaa cusubna waa ku mahadsan yahay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa badha saabka oo markii malaha saddexaad iyo markii afraad waxay tahay mooye degmada dhowr jeer hawla ay ka jiraan yimid. Waa ku mahadsan yahay isagana noqnoqodkaa. Kolley anigu halkan waxaan ka sheegayaa shirka dee wuxuu ku qoran yahay boodhkaasuu ku qoran yahay. Waxaa la yidhi waa la wada tashanayaa, degmadu way wada tashanaysaa. Markaa badhasaab waxaan kuu sheegayaa iyo xildhibaanada iyo qolada kale idinla socota, waxbaa naga soo bixi doona kolley wada tashiga iyagaa oonu lafaguri doonaa, waanu kuu soo gudbinaynaa. Waxaa naga soo baxayaan annaga waa wax weeyaan un inoo dana oo degmada u dana oo dalka u dana oo gobolka u dana ayuunbaa ka soo bixi doona, waanu kuu soo gudbin doonaa. Maanta wax kaloo aanu annagu hoos ugu sii dhaadhacana Ma jirto. Waanu idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhoweynaynaa, waanad mahadsantihiin. Ku soo dhowaadaanu idin leenahay degmada Faraweyne, gaar ahaan jaamacadda Aburiin ee waxqabadka iyo horumarka degmada. Ku soo dhowaadaan idin leeyahay, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Cabdi Daawud yaan isagana kelmadiisa kusoo dhaweyn insha Allah.
Iskuulkan keenay Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam ku salliya, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaan salaan qiimo leh iyo sharaf leh u gudbinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha. Taa mid lamida waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne, ku-xigeenkiisa iyo maxaan ku dhahdaa iyo xogayahaba. Sidaa Ilaahay xoolaha iyo beeraha idiin siiyey, nicmo farbado idaan ogeyn baa jirta. Iminka biyaha aad ka cabanaysaan waxa weeye 400 oo bahalkii milimitir yaa way ka badan tahay degmada Faraweyne. Hargeysa ilaa 400 roobku markan aad galbeed u kacdaba wuu sii bataa. Tuunista aad aragteen ee la yidhahda Tuunis Alkhadraa waa 200 sanadkii waxaa heshaa, idinkuna waxaad heshaan 400, laakiin labadooda boqol iyagu waxay ku sameeyaan dhaaman bay ku samaystaan ku xidhaan. Marka waxa weeye markaad iscaawisaan buu Ilaahay ina idin caawinaya subxaana wa tacaala. Marka dee madaxdana waa idiin sheegi kolley iyo kolley wixii aad rabtaan, idinkuna dee waxa ugu badan idinku idin saaran yahay dee isku tashada oo kolba meel isku casuumo oo madaxduna waa idiin imanne dee wax qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr Cabdiraxmaan Geel oo ah isagoo oo ah guddoomiyaha mashruuca HIV.
Degmada waa run sidaa uu sheegay Maxamed Cabdi Daauud, degmadu waa degmo qani ah, opportunity fara badan, fursado fara badan iyo waxqabad fara badan baa yaalla. Dhallinyaradii ka shaqayn lahayd iyo xooggii ka shaqayn lahaa mee? Intiina halkan joogtaa waa odayaashii, waa run, waa inta ka sii hadhay malaha inta wax qaban karaysa. Inta aad dhasheen idinku waxaan qabaa waa kuwa halkaa ku wada qaylaya geedka, inta kalena tuulooyinkii bay joogaan, mid beertiisii ka shaqaynaya, mid xoolihii ka shaqaynaya, midna ma jiro. Xogagaal baan ahay anugu, wax badan baan ogahay. Marka maanta fursad fiican baa jirta, fursad fiican. Waxaanay aan ogahay in loo heelan yahay saddexda arrimood ee udubdhexaadka waa degmada. Waa maxay? Waa beero, wax soo saarkay waa kow. Sida madaxweynuhu ku dhawaaqina, wax soo saarku waa udubdhaxaadka xukuumadda maanta jirta, in wax la beero, in biyo la helo, in xoolihii hore loo mariyo oo laga shaqeeyo. Marka waxa weeyaan intiibana degmadani waa ka koweeye, wax badanna way jiraan. In la sare loo qaado, sare loo hormariyo ayaa runtii meesha ku jirta. Wax badan oo dhiman baa jira. Wixii idinka dhiman ee xogagaal ah, sida aad sheegteen idinkuba, inta aad si fiican ugu soo mubaaraadegtaan oo qoraal fiican usoo samaysaan, u soo gudbiya barasaabka iyo golayihiina, xildhibaanadiina baarlamaanka iyo deegaanka, intaba waad haysataane usoo gudbiya, iyaguna way idiin soo garaacay. Wax wada qabsigaaga, adiga isku kalsoonidaada, adiga isjacaylkaaga, adiga iskaashigaaga.
Xildhibaanada waxqabadka badan ayaan kusoo dhaweynayaa, waa Xildhibaan Axmed Daahir Axmed.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyihii hore ee gobolka iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan eegay baahida degmada taallaa ma aha mid la qiyaasi karo iyo mid la koobi karo toona. Waxaan eegay deetana caafimaadka iyo biyaha. Caafimaadka MCH-ka Faraweyne tii oo la seexdo oo albeerka uu yahay oo lagu qayilo meeshaasi ayaan furay. Deetna aan sariirta keliya waxa laga siiya $700 lagaga umuliyo hooyada. Waxa weeye halkaynu ugu nugul lahay waa hooyada iyo dhallaanka. Maantana alxamdulilah wuu isbixiyaa. Maalin dhaweed baan kormeer soo maro, gaadhigii fadhi arkaan ambalaaska ahaa, $700 baan geliyo, waa halkaa taagana shaqaynaya, isbiidhadu iyagoon shaqaynaynin. Lix ceel baan marayaa iminka intaan ka sameeyey xagga biyaha. Aan isri malaha biyaha ugu roon iyaguna. Kii u dambeeyey xaraf buu iminka ka socdaa, shanna dhaboola bay ka qodan yihiin. Annaga iyo qolo kaloo wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, xanaanada xoolaha iyo kormeer waxaanu ku soo samaynay Faraweyne iyo inta ka sarreysa lafta Faraweyne, bal sidii la yeeli lahaa xoolaha, bal wax looga qaban lahaa. Aduu dhowr iyo toban tuulo guddoomiyuhu ogaa ayaa la isla qaatay in iyagana laga dhigo, bal in loo qaybiyo waxyaabo yaryar oo ma garanaysaa biyaha lagu dee aduu qarbadaamo ha noqdaan ama wax biyaha lagu samayn karo. Waxa weeye iyadoo ay jiraan wasaaradii ku shaqada lahaa oo iyagana aan wada shaqayn aan la yeelanayno, haddana waxa weeye in sidii degmada wixii dhibaato ku ah Wax looga dooni lahaa waan ka howlgelinaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaanu shirkanna Hargeysa ku qabanno. Kanna waxaan idiin sheegaynaa idinka sidaad isugu timaadeen, idinkoo guddoomiye gobolka haysta, guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulkii degmada oo idiin helan oo nin dhallinyara oo firfircoona.
Insha Allah Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, mudan xildhibaan, kusoo dhawow.
Sida xaqiiqada ah, hadalka murtidiisa iyo macnihiisunbaa wanaagsan in lasoo gaabiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa binicmati rabbika faxadith. Horta inaynu nimcada Ilaahay ina siiyo, Ilaahay baa mahadda hore iyo mahadda dambaba lehe. Degaan ahaan Carab arkay, dhulalka Carbeed ama koonfurteeda ha noqoto ama Afrika galbeedkeeda ama koonfurteeda ama dhinac kasta ha noqotee, waan marayoo waan arkay. Yacnihii dhul inaga cimilo wanaagsan oo inaga degaan wanaagsan oo inaga carro wanaagsan, haddaynu Ilaahay ku mahadinayno aynu ku garanayno, horta ma jirto. Biyaha cusub iminka degmada Faraweyne loo soo bedelay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war helaa tale hela. Isagaa annaga noo yimid, wuxuuna soo gaadhsiiyey fariimo ad adag, warbixin buu naga siiyey degmada intayadii mas-uuliyiintii Hargeysa joogtay, raggii hore iyo ragga iyaga iminka joogaba. Haddaana qofku aanu war helin, dee ma wada koobi karo degaanka oo dhan. Baahiyaha jiruu noo sheegay. Dabeetana waxa weeyaan waanu isururinay. Ilaahay wax lagu mahadiyo maanta waxaa guddigii horumarinta ee degmada Faraweyne ayaa samaysmay, sababna isagaa u ah. Tallaabada ku xigtaynu doonayna inaanu qaadna waxaa ahayd inaanu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex aanu u tagno oo dabeetana wixii sidaanu waxuga qaban lahayn aanu halkaa ka amba qaadno. Waa markii ugu horreysay baan u malaynaya, guddoomiye, haddaanan qaldanayn, ee la sameeyo guddi horumarineed oo degmada Faraweyne ay leedahay. Maanta waxaa taagan inaynu samayno quruxdii degmada looga baahnaa. Waa degmo aada u ballaaran, waa degmo haddii baankadan leeya degaankeedu uu ilaa Hargeysa, ilaa maanta intaanu soo soconnay ilaa Faraweyne uu ishaysto. Waxay la tahay hadalka murtidiisi iyo macnihiisii waa la wada yidhi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shirkeennan maanta ugu horreeya ee aad ka markhaati kacdeen muddo 20 sannadood shir caynkan oo kale inaanu dhicin, in ay ka soo baxaan wax yacnihii nuxur leh oo waxtari noo leh oo dhammaan degmada oo dhan faa'iido u leh ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Abiib Cismaan Maxamed Sikaawi ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Xoolahoogii maalin dadku aan shaqadooda iyo bilahdooda qabsan. Markaasaa dabeetana dadku ka u horeeya 7da iyo 8du bilaabaya. Qaybta kale ee iminka duulooyinka aan ku arkay beryihii hore aan jiri jirin, odayaashu way garanayaan, qaadka waxaa la keeni jiray in tuulooyinka la keeni jiray. Iminka waxaa la keenayaa calaa guriguri, boota boota loo dulgeynaya. Arrintaa waxaanu leenahay lanooga duceeyo ugu horeyn. Arrinta labaad iyaduna had iyo jeer alaanu aad iyo aad kuga dabqana waxaa ka mid a dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha, oo runtii iyaguna aad iyo aad u hooseeya, oo u baahan runtii in talo badan laga yeesho, shaqo badanna laga qabto. Arrintii xooggeeda iyo muruqeegu waxay fadhidaa odayaashan maanta halka fadhiya ayay fadhidaa. Wax kasta oo la qabanayo, hawl kasta oo la qabanayo halkanay taallaa. Runtii cid kasta oo markaasi wax la qabanaysaa waxay kusoo dhiirinaysaa siday odayaasha iyo dadka degmadu ay isugu xidhmaan iyo guddoomiyaasha tuulooyinka siday wax uga qabtaan. Waxa weeyaan dadku haddii aynay isku tegin oo aynay wax isweydiinin, waxna la qaban kari maayo, horumarna iman maayo, cid kalena waxbayna la qaban kari mayso. Waxaan aaminsanahay haddaynu inagu isku tagno oynu inagu isku ururno oynu gacmaha isqabsanno inaynu wax badan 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 inagu qabsan karayno, oo markaasi aynaan wax badan cid badan uga baahinayn. Waxay laynala qaban karaya markaasi waa laynala qaban doonaa markaynu inagu wax qabsano. Waxaan leeyahay odayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, annaga oo beri ilaa maanta gelinka dambe isku hadhi doona, wakhti badanna wada qaadan doona, in aynu wax ku heshiino iyo qariirad iyo intijaa aynu ku wada shaqaynayno ku heshiin doono insha Allahu tacaala. Intijaahaas wuxuu noqon doonaa wax innaga inoo wada dana oo dhammaan tuulooyinka u dan u noqon doonaa, oo tuulo kasta u dana. Haddii tuulo hiblaayo fiicnaato oo biyo laga helo, tuulada kale way ku aroori.
Waa wax u soo kordhay tuulooyinka oo dhammaystiran. Runtii dadka degmada Faraweyne waa dad aad iyo aad isku jecel, maaha dad muran iyo qayle iyo buuq midna ka dhexeeyo. Intaan joogay waa dad aad iyo aad markaasi waxayse loo baahan yahay in aynu isku nimaadno, oynu gacmaha isqabsanno, oynu arrinta fiicnideenna iyo wanaaggeenna iyo wada muxuu ahaaye wanaaggeenna waxqabad aynu u bedelo. Runtii halkan maanta waxaa ku fadhiya 39kii tuulo ee hoos imanayay degmada Faraweyne, runtii guddoomiyayaashoodii. Waxaanu halkan iskugu nimideen xoolahay iyo danahay iyo danaha looga wada yimid. Arrinta maanta baahida na ugu weyn eena taabatay waxaa ka mid a baahida bahalkaa dhibaatadaas nagu hayo. Runtii waxaad arkaysaa beeraha berigii hore marka la qodo ee ama cagafa lagu qodo ama wax kalaha lagu qodo, ee markay beertu baxdo waa la baaqbaaqi jiray. Beeraha dhammaantood saasaad u adeegaysaa. Intii aan joogay beer la baaqbaaqay, haramaha iyo carankaa isleekaaday ka baxay. Waxaasoo dhan waxa keenay waa mushkiladda qaadka. Qofku ninka inanku ninka dhallinyarada ah ama xooggii 8da subaxnimo ayuu waxa uu imanaya kaamka qaadku yahay, wuxuu ka rawaxayaa dabeetana ugu dambeyn ka ugu horeeya ugu ragaysan ugu fariisan ayaa labada ka tegaya. Waqtiga inta ugu badnaan 6 saacadood buu wuxuu ku qaadanayaa inuu mijin yaro qaado cawlan meel ku rifo. Waxaan leeyahay la dayn kari maayo oo waa bahal maska masiiba, laakiin bal inta yar ha la cuno, waqtiga yar ha la cuno. Oo tusaale ahaan qofku 12ka markuu salaada duhur tukado ha iska fadhiisto ilaa iyo 1da, intaa cadceed kuleylka hawlihiisa ku yara nasto. Wixii magelika dambe ka dambeeyana baylahdiisa iyo xoolihiisa iyo sicihiisa ha doonto iyo beertiisa qoodigiisa yar sidii loo hagaajin lahaa, sidii dhulka wax looga soo saari lahaa. Dhammaan tuulooyinka waxaa ka qodan dhaamanbaa ka wada qodqodan oo aasmay. Markaa taariikhdooda dib u eegto, dhaam qudhaato oo ama ay dowladu qabtay ama ay hay'adu qotay waa wax yar weeyaan. Dad baa qoday, odayaashii hore ee dadkan qaarkood ay dhaleen iyo dadkii teegaamada qotay. Maantana waa laga xoog badan yahay, waa laga qalab badan yahay oo majarafadaaba la haystaa casriya iyo alaabo qalab badan. Waxaan aaminsanahay in ceelasha la dhooba qaadan karo oo la samayn karo. Haddii ninkiiba la yidhaahdo intan in leeg adiga waa daqiiqad buu kaga tuuraya. War haynu isku tagno, aynu isku tashanno, aynu wax wada qabsanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waqti badan ayaad joogteen. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac si isaguna kelmadiisa noogu
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, odayaasha kale, gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, doctoorka, akhyaarta kale iyo odayaasha kale iyo guddoomiyaasha tuulooyinka degmada Faraweyne, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa munaasabad qiimo badan oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha degmada Faraweyne ee runtii hawsha qiimaha badan ee uu qabtay, oo ay ugu horeyso inuu abaabulay oo uu ka qayb qaatay sidii loo samayn lahaa guddidii horumarinta ee degmada Faraweyne, oo ah guddiyada horumarintu runtii waxyaabaha deegaanadu ay isku dhaafaan. Dadku hadduu samaysto guddiyo horumarineed oo laysu yimaado oo layskaashado, wax badan baa la qabtaa. Waxaa kaloon ugu mahadnaqayaa odayaashan sharafta leh ee maanta halkan isugu yimi ee ah odayaashii tuulooyinka ama guddoomiyaashii tuulooyinka, oo sida la sheegay aan isu imanin runtii munaasabad tan oo kale ahi aanay hore u dhicin inta la garanayo, oo runtii ah wax qiimo badan. Marka bini aadmigu isu yimaado ee la iswaraysto ee la wada tashado, waxaa ka soo baxa talooyin iyo go'aamo wax ku oola. Waa la isbartaa, waxaa la ysaga warramaa baahiyaha iyo caqabadaha ka jira deegaan walba iyo qolo waliba waxa la isdheeryahay. Faa'iidooyin badan baa la kala helaa. Runtii waa munaasabad wax ku ool ah oo aan aad iyo aad u hambalyeynayo odayaasha, guddoomiyaasha tuulooyinka iyo madaxda degmada soo abaabushay iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashayba. Runtii waa munaasabad qiimo badan. Insha Allahu ilahina waxaanu ka baryaynaa in wax qiimo badan ay ka soo baxaan. Annaguna waanu idin garab taagannahay. Go'aamada aad soo saartaan iyo wixii aad noola timaadaanna waa waajibna saaran inaanu idinku garab gallo oo aanu iskiin garab taagno. Runtii bini aadmigu marka uu fekero ee tashado ee isu yimaado, wuxuu soo saaraa wax dantiisa iyo horumarkiisu ku jiraan.
Maamulka iyo madaxda markaa joogtaana inay isgarab taagaan oo ay gacan qabtaan waa waajib saaran. Runtii waxaa laga hadlay dhibaatada qaadku uu ku hayo ummaddeenna. Xildhibaanku wuxuu yidhi ha loo aqoonsado aafo qaran, waan ku taageersanahay. Runtii waxaan isleeyahay dhibaatada ugu weyn ee waddankeenna haysataa, dhibaatada ugu weyni waa taa. Ninbaa maalin sheekeeye, wuxuu yidhi qaadku wuu wanaagsan yahay oo waa quud awliyo. Ninbaa ku yidhi, nin hadduu wanaagsan yahay bal reerka u gee, xaafadda ha kula cunto, dee hadduu wax wanaagsan yahay guriga qaado, galabtii markaad caraabaysa intaad qaado. Ninka wuu ku xanaaqay. Ninka wuxuu yidhi, waar waxbaan kuu sheeganaya maanta leeda reerkaaga, dee hadal hadduu dee wanaagsan yahay baan ku idhi wax ka sii dee reerka, hadduu xun yahayna dee iska daa. Intaasaa tusaale ugu filan. Sanadba sanadka ka dambeeya horumar baynu gaadhaynaa. Marka runta laga hadlayo, sanad walba waxba inoo kordha, sanad kasta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horumarkaasi wuu soconayaa, iskuullada tayadooda waa la hagaajinayaa. Dhowaan insha Allahu waxaan guddoomiyaha ku ballansannahay isuduwayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha iyo biyaha inaanu kormeer ku marro deegaanka degmada, aanu tuulooyinka intooda badan, kolley mar wada mari kari mayno, way badan yihiin, laakiin intooda badan inaanu marro oo aanu ogaano baahiyaha caafimaadka, kuwa biyaha, waxbarashada oo uuna soo gaadhsiiyey guddoomiyuhu intii uu joogay. Waxaasoo dhan ceelasha fadhiya wuuna soo gaadhsiiyey. Waxbarashada tayada oo hoos u liidata oo macallimiintu ay u baahan yihiin in tababar la siiyo, annaguna waanu gaadhsiinay wasaaradda. Caafimaadka oo u baahan in isagana loo sameeyo dadka de qof Hargeysa laga keenay ma joogayo, ma joogi karayo, mushaar ku filanna ma qaadanayo, laakiin in dhallinyarada deegaanka la tababaro oo caafimaadka wax laga baro oo xanaanada xoolaha wax laga baro oo iyagu ay u shaqeeyaan dadka deegaanka, runtii waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxaasoo dhan insha Allah waanu kuurgelaynaa, siday u kala mudan yihiinna waan u gudbinaynaa baahiyooda in wax looga qabto. Kolley dee mar waxba lagama wada qaban karo, laakiin waxa weeyaan sidii wax looga qaban karo ayaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Shirkeennii labada cishay noo socday ee guddoomiyeyaasha tuulooyinka degmada hoos yimaada guud ahaan maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin muddadii aynu halkan fadhinay. Go-aankii ka soo baxay shirka labada cisho aynu u soconay baan halkan ka akhriyi doonaa. Kow waxaa ah shirka labada cisho waxaynu ka soo saarnay lix toddoba qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadalnay oo qodobka koowaad ah waxbarashada oo iyadu muxuu ahaye qaybo badan leh aynu aada u falaqeynay, ay kow ka tahay tayada macallimiinta oo la kordhiyo, laba ay ka tahay muxuu ahaye waalidiinta oo iyaguna caruurtooda iyo ka warhaynta dadka ciyaalka ay meesha keenaan, saddex oo maaha markaasi in iyadana macallimiinta la guneeyo wixii aan gunaysnayn, afar waxa ka ah muxuu ahaye in la keeno ardayga waalidiinta iyo dadka deegaanadu ay keenaan caruurta iskuulka. Waxaa iyaduna ka mid ah in macalinka iyo in waalidka iyo dadka waalidiinta iyo dadka deegaanka ee caruurtooda aan iskuullada geenin in ay deegaamadu ka tashadaan oo ay go-aan iyagana ka soo saaraan, isla markaana dabeetana ay ku muxuu ahaaye kula taliyeen inuu caruurtiisa keeno iskuulka. Wixii go-aamay ee duulooyinku halkaa ka dhigtaana degmada Faraweyne loo soo gudbiyo, degmaduna ay fuliso. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah in muxuu ahaaye kormeer la sameeyo macallimiinta, ama ha ka yimaada xagga wasaaradda ama ha ka yimaada xagga maamulka degmada, in kormeer la sameeyo, kormeerkaasoo muxuu ahaaye samaysa degmada Faraweyne iyo wasaaradda waxbarashaduba in loo gudbiyo. Kaasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan dhuxulaysatada ayaynu iyadana muxuu ahaaye ka hadlay. Qodobka labaad, dhuxushii waxaynu nidhi in loo sameeyo maxaan idhaahdaaye kow in dadkeenna laga wacyigeliyo dhuxusha, number one, isla markaana in guddoomiyeyaasha tuulooyinka iyo dadka odayaasha ee tuulooyinka degan ay iskaga yimaadaan oo ay wax iska weydiiyaan arrinta dhuxusha, waxna go-aanna ma ka soo saaraan, go-aankaana degmada Faraweynena ay fuliso. Laba, in dadka dhuxusha dhuxulaysatada ah ee aan deegaanka ahayn ee usoo guuray degmada Faraweyne in ay muddo kaga baxaan, muddadaas oo muxuu ahaaye ah wixii imika hawl ka taalla ay deeraranayaan oo ilaa iyo bisha koowaad 15-keega inay ka guuraan oo ay kaga guuraan degmada Faraweyne, ay kala baxaan wixii qalab ka yaala iyo wixii rar ka yaala intaba ay ka guuraan, oo ugu dambeyna wixii intaa ka dambeeya qofka lagu arka ee deegaanka ee degan dhuxulaysatada tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Laba, waxa ka ah in laga wada shaqeeyo sidii dadka deegaanka ah ee ama beeraha leh ee iyaguna ka kireynaya ama se ka iibinaya ama iyaguba shidayana In annaga oo degmada Faraweynihiina fulinteeda aan lahaano, iskana kaashano guddoomiyayaasha tuulooyinka iyo dadka waxgaradka ee tuulooyinka degan. Saddex, in wasaaradda deegaanka runtii oo ah wasaaradda qaranka u qaabilsan deegaanka in aanu kala hadalno annagoo maamulka iyo dadka deegaankiiba sidii loo heli lahaa folostrigii ka shaqayn lahaa ama shaqaalihii u gaarka ahaa wasaaradda ee hawshaa dhuxusha wax nagala qaban lahaa, annaguna haddaan nahay deegaanka iyo haddaan nahay maamulka degmadaba aanu gacan u siin lahayn. Qodobkaa saddexaad waxa weeyaan wada shaqaynta guddoomiyeyaasha ama guddida tuulooyinka iyo guddida sare ee degmada Faraweyne. Waxaynu qodobada aynu usii kala saarnay: kow, in aynu si joogto ah iyo si toddobaadlaaba u kala qaadano wararka hadba wixii soo kordhaa, iyadoo muxuu ahaayey la siinayo ay guddoomiyeyaashu la soo xidhayaan xogayaha degmada iyo hadba ciddii ay hale muxuu ahaayey helaan, si waxaa kolba wixii soo kordha loo kala qaato. Laba, in waxaan idhahdaa lixdii biloodba hal mar la iskugu yimaado shir guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidii kolba muxuu ahaayey halkii la iskugu imanaya degmadu soo goyso, lixdii biloodba hal mar shir noocan oo kale ah degmada Faraweyne guddoomiyaasheedu iyo guddida degmo sare ay isugu yimaadaan. Qodobka afraadna waxa weeyaan qodobkii ahaa muxuu ahaayey in maadaama aynu dowlad nahay wixii cashuuro ah ee cashuuri ku waajibtay in la cashuuro oo layskana gaashado guddoomiyayaasha tuulooyinka sidii loo cashuuri lahaa horaanta sanadkan ugu horeyn January inay cashuuraha soo hoydaan. Waxaynu soo saarnay guddi horumarina oon halkan magaceyga ka xaadirin doono oo iyaguna muxuu ahaayey aan xaadirin doono magacooga guddidaasi oo ahaan doonta guddida horumarinta degmada Faraweyne oo wixii howleehee degmada gudaheega kala shaqayn doona guddida muxuu ahaaye wixii howlaha kala shaqayn doona guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada ee degmada gudaheega. Qodobka lixaad oo aynu iyagana isla soo qaadanay, waxaa jira waxyaabo aan hore dhaqankeena ugu jiri jirin oo ay keeneen dhalinyarada iyo dhaqanada iminka sii doorsoomaya, ka mid tahay aroosyada oo kale oo dhib weyn runtii ku hayo, dhaqan xumo weyn oo awal hore oo macaasile ay ku jiraan. Taana waxaynu isla qaadanay in guddoomiyeyaasha duulooyinka iyo guddiyada tuulooyinka duulo kasta ay ka soo hirgeliyaan sharciyad lagu xakameeyo, islamarkaana fulinteedana ay lahaato degmada Faraweyne. Qodobka u dambeeya oo ah markaasi qodobka toddobaad waa guddidii degmada Faraweyne oo iyagana aan xaadirin doono. Waxaa kow ah Ismaaciil Aw Muuse, laba waxaa ah markaasi Cabdilaahi Ismaaciil, saddex waa Gahayr, afar Iid Qaloombi, shan waxaa ah Khadar Cali uu taagan yahay, lix waa Mahad, toddoba Maxamed Jaamac, sideed waa Maxamed Yaasiin, sagaal waa Cali Qowdhan Cabdi. Sagaalkaasi waxay ahaan doonaan guddida horumarinta degmada Faraweyne ee heer degmo. Waxaa kaloo iyaguna dhowaan soo bixi doona oonu shaacin doonaa haddii laha yidhaahdo guddi iyaguna heer qarana oo ay ku jiraan wasiiro hore iyo welibana xubno muhiima oo degmada Faraweyne kasoo jeeda oo iyagana magaalada Hargeysa aanu kaga dhawaaqi doono insha Allah. Waxay markaasi iskaashan doonaan guddida heer degme ee degmada Faraweyne iyo guddidaasi iyo welibana maamulka degmada Faraweyne insha Allahu tacaalana. Waxaanu gaari doonaa guulo wax ku ool ah marka intaas isku tagaan iyo welibana dadka kale iyo dadweynaha kale oo gacmaha is haysta ayaanu insha Allahu tacaala ayaanu gaali doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Horta kolley anigu maanta shucuurtayda iyo farxadaydu aad iyo aad bay u sarreysaa, waayo muddadaa horta anigu aan jooga dee qoladigaan ka soo horreeyey weli damay dhicin kulan ay degmadu iyo tuulayaasheeda iskugu yimaadaan. Horta Ilaahay suurtageliyey baan leeyahay, alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Ta kale, odayaasha tuulooyinka ee guddiga ah aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa uguna mahadnaqayaa sida wanaagsan ay hawsha horena ugu soo wadeen, haddana ay diyaarka ugu yihiin inay sii wadaan amba qaadidda howlaha degmada hor yaalla. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa marka hore waxaan leeyahay horta hawl fiican ayaanu qabanay, waana tusaalihii ugu horreeyey. Maantana waxaan leeyahay waa maalin qiimale oo taariikhda degmada Faraweyne geli doonta. Waa kow in 39kii tuulo ay iskugu yimaadaan 2 cisho oo hawl ugu socotay halkan. Waa maalin taariikhiya, taariikhdana way geli doontaa. Marka kolley hadalka badan maayo, qodobadii dhan lagu heshiiyeyna guddoomiye akhriyey, kolley waa soo gunaanadkii. Waxaan leeyahay cid alla cid kastoo hawshan naga gacan siisay oo naga qabatay aad baan u soo dhaweynaya, aadna waan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.
Waxa weeye shirkan 2 cishaa halkan lagu soo qaabiyey, wax caqabado ka hortimid horta ma jirta. Wuxuu noqday saafi uu noqday wixii la soo qaadaba kulli mid walba waxa noqday waa la wada ansixiyey. Saa loo ansixiyay, Ilaah baan kaashana, Ilaahay kor noogu qaado. Waxaan leeyahay guddiyada la doortay mar labaad iyo marka hore guddoomiyahay mar labaad xil labaad sare, waxa weeye waa laba xil baa qaadanayo.
Waad wada mahadsantihin. Waxaynu iskugu nimidna waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno, aynu wax wada qabsanno oo aynu Guda iyo dibadba degmadan ka shaqaynaynu iskugu nimid. Intaana Ilaahay haynagu taageero. Dee xilkiina waa kaase, kaa labaadna uu inoogu darsamay guddidii aynu ahayn, kaana Ilaahay haynagu taageere. Inaynu isgarab gallo oonu wax idinla qabanno ayaanu diyaar u nahay.